Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaarta sharafta meel kastoo joogtaan, soo dhawaada. Waadna ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee markasta aada ula socotaan muuqaaladayada. Waxyar bal aynu ka nasano dagaalaha iyo inta badan waxyaabaha ku saabsan isqabqabsiga baraha bulshada, waayo inta badan dadka marka aynu aragno waxay aada u jecel yihiin haddii Soomaalida laga hadlo, markii laga hadlayo dadka is-haysta iyo waxyaabaha isku haystaan, waxa kalifay waxyaabahaasi doonaya inta badan in xoogga la saaro. Balse caaba taasi ka hadli mayno, ee waxaynu ka nasan doonaa oona ka hadli doonaa fanaanada Fartuun Birimo. Balse intayna u gudagelin ka hadalka Fartuun Birimo iyo waxyaabaha cajiibka leh ee ay ka hadashay, marka hore haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro oo rukumo si markasta muuqaalada kusoo gaaraan, siina share garee ama like saar si dadka kale ay u gaaraan. Haddii intaasi aan oga soo laabano fanaanada Fartuun Birimo, nin kasta oo Soomaaliyeed, inta badan weliba dhalintu aad bay u taqaanaa, oo maanta qof in la faahfaahiyo ka weyn weeye. Markaynu saa leenahay, Fartuun xilli hore ayay mataqaanaa fanku ayay kusoo biirtay oo xilli dhow ma ahayn. Heese kala duwan bay mataqaanaa qaaday oo qaarkood saameyn aada u weyn ku yeeshay muxuu ahaa bulshada Soomaaliyeed. Hadda kama hadlayno inta badan heesihii saameynta yeeshay, balse waxaynu ka hadlaynaa nolosheeda khaaska. Markaynu nolosheeda khaaska aynu ka hadlayno, ma ahan wax mataqaanaa iyadoo aan ku ataagin ama aan dhib u geysanayno, ee waxaa weeye iyada wareysi laga qaaday qodobo kamid ah oo ay ka hadashay yaan doonaynaa in aan dul istaagno. Fartuun Birimo dhowr nin yaa mataqaanaa soo guursaday oo ay soo kala tageen. Waxaa u dambeeyey oo weliba dadka inta badan aadna u yaqaaneen, jaceyl aada u weyna mataqaanaa ka dhexeeyey, dadkuna heese badan isla qaadeen, waxa uu ahaa wiilkii raa ee Faysal Hanad. Jaceyl aada u weyn mataqaanaa ka dhexeeyey, balse waxa ay afkeedu ka cadeysay kala tagga iyada iyo Faysal in uu ahaa kana timid hees amaba hees loo dhiibay, qisadeeduna ay lahayd gabar ay sheegtay, ka sheekeysay qisada iyada ahayd, weliba qiso murugo leh ayay mataqaanaa ka sheekeysay, balse loo maleeyey, ninkeeda u maleeyey in ay ku wado isaga. Markii dadkii baraha bulshada ee heestaasi ay ka falceliyeen, qisada ay ka warantay ayaa mataqaanaa waxa ay oranaysa sida tani. Waxa ay tiri: gabar joogta Canada ayaa ila soo xiriirtay. Gabadhu waxa ay haysatay 9 caruur ah oo inta badan weliba kala aaba ah. Kadib inan bay sheekaysteen. Markay sheekaysteen waxay ku heshiiyeen guur. Wuxuu ka doontay aabaheed, weliba sida wuxuu u doontay gabar yar. Duqaa weydiyo, wuxuu yidhi: war seebaad rabtaa gabar yar ahaan baad iga soo dooninaysa, anigana miyaad ogan gabadheed inay 9 cunug ay haysato, ay tahay gabar weyn oo mataqaanaaye, miyaad iga soo doonin? Calaa kulli xaal, ninkii marka waxa uu ku qanciyay odaygii inuu yidhi: aniga ayaa ku qanacsan in aan sidii gabar yar usoo doontay ee gabadhu waxay ku baxaysaa ku baxda ee gabadhu si sidii baana gabadhi mataqaanaa lagu sii. Balse ninkani gabadhi waxa uu la maganaa dabin kaasi oo ah in ninkani cudur uu wehel uu la ahaa, cudurka HIV AIDS-ka. Markii ay guri galeen kadibna ay gabadhu dib ka ogaatay ninkani in xanuunkaasi uu la nool yahay, daabaan uu qaato. Balse markii dhakhaatiirteeda ay la xiriirtay ay u sheegeen in iyadu weli mataqaanaa uusan waxba uusan gaarin, xanuunkiina mataqaanaa uusan u gudbinin. Kolley waa uun tala saarasho Alle, Ilahay ma ka badbaadiyay. Heestanna ay ku qotontay arrintaas iyada ah marka, laakiin ay sheegtay in sabab ay u noqotay heestaasi in gurigeedii uu ku burburo. Waxaa kale oo ay sheegtay in hadda ay tahay musharax, oo talow maxay u sharaxantay? Waxa ay tiri: hadda ka bilaabato waxaan u sharaxanahay wiil yar, weliba ka yar inankayga. Inanka iyada ay dhashay da-diisa waxa ay ku qiyaastay in uu jiro 27 sano, balse inanka ay doonaysa uu yahay 25, 24 ilaa iyo 26, wax ka yar wiilkiisa. Taasi oo weliba ay sabab oga dhigtay in dadku inta badani ay i weydiiyaan bati iguna mashquulaan, dhahaana Fartuun Birimo markasta waxay guursataa wiilal yaryar. Taasi baana doonayaa in aan meesha aan ka saaro oo hadda aan guursado.
Weliba waxaan rabaa inaan guursado wiil yar oo wiilkayga ka yar iyo ninkii aan ku nasan lahaa oo la jeedo nin weyn oo hanti leh oo mataqaanaa marka dambana aan dib aan ka guursado markii ninkan aan kala tagna kadib. Waa cajiib waxyaabaha la yaab kale ee Fartuun ka hadasha ayuu ahaa. Bal aan idinku duba Fartuun oo arrimahaasi ka hadlaysa.
Okay, waxaa la yidhi fuli xantiisa ma mogaa la yidhi. Waan maqalay dhowr jeer iyagoo dee maaragtay laygu xamanayo, mar walba yiraahdaan wiilasha yararkaa guursata. Horta aniga waxaa horta nin iga yar weligay ma guursan. Maxaa la yirahdaa, mid iga yar, mid ila eg iyo mid iga weynba waan guursaday. Marka horta guurku waa iska calaf, laakiin hadda waxaan ballan ku qaaday maadaama iga badbadiyeen oo yiraahdaan mar walba wiil yar bay guursataa, wiilasha yararkaa dhaylada bay saa sida ay dhahaan maarata. Horta haddaan calaf iga helin, waxaaban jeclaa hadda mid aad iga yaro, weliba wiilkayga ka sii yar inaan guursado. Seen ku dhahay?
Fartuunay, waa soo dhigatay wiilkayga ka yar ah.
Ha, xataa inuu ka wen yahay, xataa mar inuu ka yar yahay baan rabaa, sababtaa naftiba ii keenantay si igu hayeen wiilasha yararkaa bay jeceshahay, dhaylada bay gaataa, dee walaa nabiibyada bay iga badiyeen, ma fahanti? Marka waa inaan horta mar horta waa inaan ka dhabeeya, haddaan doono in yaraan iskala joogay.
Ha, marka wiilkaaga da'diisa noo sheeg si dadka ragga aan u kala saarno oo in badan oo ka mid a aan dheraano liiska idigu kuma jirtaan.
Aniga horta wiilkeyga 16 sanaan ku dhalay, waana 27 jir, isku dhufsa marka.
Waa gartay. Marka 27 ninka ka weyn arjigooda lama qabanayo wey.
25, 26.
Wixii la sheegaya meesha.
Hadduu u bato waa inuu war hadduu cir ka galo waa inuu 30-ka kar u dhaafin, ma garatay? Waa halkaas. Waxaa weye waxaan ugu daleeyaa dadka oo weli shararka dusha iga saarayo, waa lilin yaabaa hadda iga agraadsha wiil yar.
Fartuun Brimo, waa maqlaysaan, arji ayay dirtay. Haddii aad ka weyn tahay 27, waxa weye warkaaguma soconayo, imtixaanka waa ku dhacday, hayse soo lugoyn. Waa gartay, waa gartay. Fartuunay, waxaan kaloo raba inaan ku weydiiyo, haddii aanu eegno waxyaalaha kaloo aan jeclayn wax kaa weydiiyo, waxaa jirtay show Nairobi hadda kahor aragtay inaad ku qabsatay oo amni darro loo qaban waayey. Maxaa dhacay?
Showgaas waxa weeyaan kolley waxay iyagu ku sheegeen, waxay yidhaahdeen amnigiisii. Markii ugu horreysana showga aan ka dhigay Nairobi aad baa laygu soo galay, maasha Allah, aad iyo aad iyo aad. Marka waxay mar labaadkii bay ahayd oo aan rabay inaan show ka dhigto. Marka waxay yidhahdeen maalin ciidoo fiicanna way ahayd, maasha Allah. Waxay dhaheen marka amnigii baa la sugi karin, marka magaalada dhan baa gariiraysa, marka sidaas la ajligeeda maba dhigi karto showba.
Marka Nairobi dadkii baa waxay rabeen inay showga kasoo qayb galaan, ummaddii baa faraha ka badatay.
Ya.
Dadkii miyaa faraha ka batay? Saas awgeed miyaa loo joojiyey amni darrada?
Iyagu kolley saas excuse ka dhigteen. Waxay dhaheen micnaha maarata amnigii baan la sugi karinin, wax saasa sidaasay maarata holkii igaga ya. Marka saasaa ugu baajiye ha.
Waa gartay. Waxaa jirtay hees aad leedahay oo caan baxday, heeso fara badan baa leedahay, ma garan caashaqaan igalay, garka iyo saas iyo saas iyo igu galgalaa ku jirtay eray ahayd. Bal noogu dhig waxa ka xasuustay, waxay ku timid.
Wallaahi heestaasi waxaa ii dhiibay, Ilaah u naxariistay, awaankii Sangub baa ii dhiibay. Maarata markii riwaayadda Qabaya wan aan jilaynay, weliba anigu markaa kamaana helin, waxaan lahaa waxaan adeer hees jilicsan waaye, saan waaye. Marka wuxuu yidhi waxaan ballan kaa qaaday heestaas ha ka tegin in ay noqoto hees raad reeb keenta, in fanaanin badanna ay gadaalkaaga ay ku koobiyeyaan. Marka way dhacday. Marka laakiin aniga wax qisa aniga markaas iga imaaday ma ahayn.